Weeraradii Xuutiyiinta oo cirka isku sii shareeray, wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Turkiya oo gaaray caasimadda qaranka Soomaaliya ee Muqdisho, iyo weliba wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas oo fashilmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena toddobaadlaha ku daawan doontaan, daawadayaal, ee toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Waxaana isugu keen soo dubariday oo qodobadan si weyn noogu soo xuraamiyey Ustaad Maxamed Xasan Dable. Wakhtigiisa qaaligaa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, maalin iyo hameen uu bulshada Soomaalida la garab taagan yahay iyo weliba suu maskaxdiisa ugu shiilo daa'iman. Ustaad, sharaf iyo karaama ayay tahay mar kale inuu Ilaahay suurtageliyey inaanu is hor fadhiisanne ee soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aynu marka hore ku bilowno, Xuutiyiintu weeraro ayay qaadeen, dad ayaa ku dhintay. Markii ugu horreyso weerar ay qaadeen dad ku dhintaan weeye. Waxaa muuqata xaaladda Badda Cas inay cirka isku sii shareerayso. Maxaynu kala socnaa weerarkan, ustaad?
Xuutiyiintu waxay weerareen markab ganacsi oo mataqaanaay badda marayay, waxayna sheegeen inay ku guuleysteen, sawaariikhna ku garaaceen. Sida la sheegahayana Ingiriiska ay xaqiijiyeen in laba qof ay ku dhimatay oo doontaas saarneyd. Cad weliba waxay sabab ooga dhigeen weerarkan iyaga oo u hiilinayo maxay aheeday Xamaas iyo dagaalka Gaza lagu hayo, ayna tahay waajibkooda diini iyo midkooda bini'aadanimaba inay tahay inay mataqaanaa arrinkaa uga gargaaraan. Waxayna sheegeen in arrimahan ayna joogsan doonin ilaa iyo colaadda lagu hayo Gaza gebi ahaanba ay joogsato. Marka arrinkan iyo sababta ku kaliftay in ay weeraraan waxaa keentay bay leeyihiin in ay aad uga danqanayaan arrinta colaadda ka jirto Gaza iyo weerarka kala joogsiga aan lahayn ee lagu bartilmaameedsanayo maxay aheeday dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta.
Haddii aynu haddaba eegno weeraradoodan way soo tarayaan. Waxaynu ognahay Maraykanka, Ingiriiska iyo xulafadoodu inay dhowr jeer weerareen, awooddoodii ay wiiqeen siday noo sheegeen. Weli waxaa muuqata Xuutiyiintu inay awood u leeyihiin inay markaas weeraro lixaadle ay geystaan, hadday ahaan lahaayeen kuwa droneska ay ku qaadaan iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa kale ee markaas ay sawaariikhda u isticmaalaan. Awooddoodii weli haddii ay jirto, ma ku muuqataa reer galbeedku haatan markaad eegtay wadaxaajoodka dabka saaran ee nabadda lagu baadigoobayo oon dib ugaga imaan doono, pressurekaas inay qeyb ka yihiin oo markaa arrintu ay foosha soo dedejiso, mise Maraykanka iyo Ingiriisku nimankan waa la dagaalamayaan oo hubkooda ayay burburinayaan, mase burburin karaan ama ku guuleysan karaan inay gebi ahaanba ka takhalusaan?
Cabdi Xaafid, kolley taasi waktiga ayaa sheegi doonaa in ay ku guuleysan doonaan iyo in kale, laakiin arrinka cad baa waxay tahay in nimankani weli ay dhisan yihiin, ayna mataqaanaa iyaguna weeraro ay geysanayaan. Shantii bilooda lasoo dhaafayna runtii ay ka falcelinayeen ama weeraro iyaga ay qaadeen iyo ay ku qaadeen muxuu ahay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, ama ha noqoto Syria ama ha noqoto muxuu ahaayey ama Israa'iil gudaheedaba ay weerar ku qaadayeen, moogtahay. Marka arrinkani waa arrin dagaal muxuu ahaayey dadban oo mataqaanaay proxy ah oo mataqaanaay ay Iiraan asxaabteeda iyo xulafadeeda Maraykanka uu rabo inuu mashquuliyo oo ayna culays wada saarin Israel, maadaama mataqaanaay dagaalka Gaza ku socdo ay kooxahan Iiraan xulafada la'ah ay u hiilinayaan oo darteed ay mataqaanaay ugu duulayaan Israa'iil iyo meelo Maraykankaba uu ka degan yahay Bariga Dhexe. Marka taas ayaa xaqiiqo oo jirta, laakiin in uu baabi'in karay, inuu baabi'in doono iyo waktiga ayaa kala sheegi doonaa. Falastiin Xamaas weerarka Israa'iil ku qaaday ee aan kala joogsanaynin weli hadafkii muxuu ahay Netanyahu ee ahaa inuu Xamaas tirtiro waa hergeli la'yahay. Weli way dagaalamaysaa Xamaas. Wax dee hubo hadda u dhimanoo macnaha usii dhiman anugu garan maayo. Welina waxay ku xabad joojintana aan u imaan doona aad sheegaysana weli way xirmilaadahay. Sababta waxay la xirmilaadahay waxaa weeye hadafkii baan weli maxay aheeday la ciribti.
Ee ahaa in macnaha Xamaas la baabi'iyo.
Haddii aynu u nimaadno arrinta ku saabsan wadaxaajoodkii oo guul daraystay sida muuqata, maxaa gundhig u ah oo u guul daraystay la isla mari la'yahay? Qodobada ugu waaweyn waa maxay?
Cabdi Xafid, Xamaas marka horena way sheegtay, horeyna waa xabad joojin inta la yidhahdo waa la gelayaa, Israel baa burisay, dadna way sii daysay runtii. Haddana ma dhaqan gelin xabad joojintii oo Israa'iil ayaa weli weerarkii sii waday. Waxay shardi ka dhigeen gebi ahaanba in xabad joojin la sameeyo oo xabadda ay joogsato. Joogsashadana ma aha mid 6 wiig iyo sida ay doonayaan Maraykanka iyo qolyahan mataqaanaa yani hadda wadaxaajoodka wado uma arkaan waxaan inay muhiim u tahay. Waxay rabaan gebi ahaanba yani burburka loo geysanayo dadkooda iyo magaalooyinkooda iyo maxaasintooda iyo dhammaanba inay joogsato oo aan lagu xadidin 6 toddobaad. Kadib bay markaa soo siidaan doonaan dadka ay iyaga haystaan. Waxaa kaloo shardi ka dhigeen in Israa'iil gebi ahaanba ay Gaza ka baxdo. Arrimahaasna way ka soo falcelisay Israa'iil, way diiday inay aqbasho. Marka arrinkan wuxuu dhibaato ku yahay maatada la garaacayo ee mataqaanay arxandarrada Israa'iil ay u garaacayso, bani aadanimo darrada ka jirta meesha, macluusha iyo gaajada iyo daawola'aanta iyo maxay aheeday xasuuqaas aan joogsanayna. Iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu mas'uuliyadda iyo macal Bidenba ay mas'uuliyadda saareen Xamaas inay aqbasho in ay xabad joojinta dhankeeda u hoggaansanto oo ay shuruudaha yeesho, macnaha sii daysa dadka la haysto si mataqaanaa markaa xabad joojin loo sameeyo. Haddii ay taa dhici weysana xaaladdu inay sii soconayso. Marka dan lagama laha dadka baaba'aya ee dhimanaya ee maxay aheeday masaakiinta ah reer Falastiin ee meel ay mataqaanaa macnaha harsadaan ama ku gabadaan haysan, cir iyo dhul iyo badba laga garaacayo. Marka waa arrin aad iyo aad runtii u dhib badan weye. Hay'adaha gaargaarkana arrinkaa way sheegeen, waxay yidhahdeen waxa uun aad u dhibaatoonaya oo dhibaato meeshani ay mataqaanaa haysataa dadkaasi maatida ah.
Wagaag daawadayaal, wax kasta ayaa isbedeli kara, laakiin xilliga barnaamijkan haatan aynu ku guda jirno, aanu barnaamijkan duubayno, wararka ku saabsan wadaxaajoodka waxaa muuqata in ay tallaabo dib u qaadeen meeshay hore u qaadi lahaayeen, laakiin waxaa socota diblomaasiyada adag, wada hadallo culus iyo weliba cadaadis fara badan oo Xamaas iyo Israa'iil labadaba la saarayo. Wixii kasoo baxa Brit Somali TV ayaad ugu imaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ustaad, haddii aynu u gudubno, wafdi heer sare ah ayaa soo gaaray caasimadda dowladda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ee ka socda Turkiga. Muxuu daaran yahay arrimahaas?
Cabdi Xaafid, wuxuu daaran yahay arrinkan, wuxuu daba socdaa heshiiskii ay saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga dhanka difaaca iyo ganacsiga ayuu daba socdaa. Marka hadda waxaan aragnaa saraakiil military oo heer sare ah oo Turki ah oo shir la qaatay saraakiil Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya si ay usii durkiyaan heshiiskii oo qaabkii mataqaanaa loo dhaqangelin lahaa. Kolley qaybta difaaca hadda looga wada tashan lahaa baad mooddaa ina shirka uu khuseeyo. Dhanka Turkiga waxaad mooddaa madasha rag culculus inay soo dirsadeen, dhanka Soomaaliyana waxaad mooddaa niman aad iyo aad dhalinyaro ah oo aan aad waaye arag u ahayn oo laga yaababa mataqaanaa wax badan inaynan la soconin meeshii runtii fadhiyey. Marka xogaa madashu iskuma dheeli tirneen baa la dhihi karaa, laakiin isku soo duuduubo in arrinkii laga heshiiyey lasii meelmariyo waa guul bay u tahay Soomaaliya. Laakiin waxa keliya anigu aan ku dari lahaa waxay tahay in mataqaanaay muuqaalka hadda aan arkaynay iskuma dhigmaan labada dhinac. Waxaa wanaagsanaan lahayd dad aad iyo aad rugcadaa u ah oo mataqaanaay jilba culus ah oo ciidanka ah oo runtii raggani fahmi karo waxa ay ka hadlahayaan iyo meesha ay mataqaanaa yani wax u wadaan iyo sidii wax baa ku habboonaan lahayd. Marka waxaad moodaa dhinaca Soomaaliya Dadka oga qayb galay shirkaasi waxaan wasiirka ka ahayn, inta kale markaad fiiriso wejiyadoodu niman aad iyo aad u da'yar.
Walow dhalinyaraa ku jiray.
Ha, waaye aragnimo badanna way u badan yihiinba, waaye aragnimo badanna runtii way ka maqan tahay. Marka ninku intuu geed ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa ninka yar. Marka wax 40 ka yarba sideedaba waana xikmadda dee, xikmad weeye. Walamaa balaga ashuddahu, Ilaahayba markuu ambiyada diraya
Aataynaahu xukman wa cilman.
40 jir baa yani ugu yaraa da'da lagu dirahayay. Inta badan rag ma aragtaayey meeshii ragga uu ku dhamaystirmi lahaa joogo ayaa mataqaanaay la dirsan jiray oo mataqaanaay Ilaahay uu dirsan jiray ummadaha. Laakiin dee kolley dal burburay oo hadda soo kacahayo, waxyaabo badan baa ka dhiman. Marka insha Allahu tacaala dee kolley talada hawada aan u marinaya waxay tahay in mataqaanaayey shirarka noocan oo kale ah dad runtii u dhigmi karo loo xusho.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir email.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.